وكد الليالي بسهر الجفون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 101 min Riyaad asaalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun laa yaciibu aطacaama waistixbaabu madxihi. Kana wuxuu u baab yahay laa yaciibu aطacaama, cuntada inaanu qofku ceebaynin, waistixbaabu madxihi, iyo inay sunno tahay cuntada in la ammaano ayuu u baab yahay. Marka inaan cuntada la ceebayn inay sunno tahay ayuu ka warramaya. Xadiidka 740: can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: maa caaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay muu ceebaynin, tacaaman cunto, qatu weligii. In ishtahaahu, hadduu cuntadaa jeclaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam, akalahu, wuu cuni jiray. Wain karihahu, hadduu nebigu naco calayhi salaatu wasalaam cunadaasina, tarakahu, rasuulku wuu iska dayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu ina barayaa cuntadii qofku inaanu ceebayn, dhaleecayn, cuntadii aanu waxba ka sheegin. In cuntadii la dhaleeceeyo ama la ceebeeyo waxa u tusaale ahba culimmadu ay yidhahdeen, sida Imaamu Nawawi oo kale, inaad tidhaahdo cuntadu milix badan bay leedahay, dhanaana iyo macaankaa ku badan iyo sonkortiibaa ku badan iyo waxa la midkee aynu inta badan isticmaalno, ceebayntii bay soo gelaysaa. Marka cuntadii inaad qaabkaa u ceebayso wax wanaagsan maaha, waayo qofkii cuntada soo sameeyey baad ku niyad jebinaysaa. Maanta o dhan madbaha ku jiray oo kulaylku uu ku baxayey oo time geliyey oo ku soo hordhigay, markaad tidhaahdo waxaa na soo hordhigaysaa waa maxay, waxaanoo kale wax qof lasoo hordhigaa, waxaan wada dhanaan wax ama caaduu kore ama iska daa, saa markaad ku tidhaahdo, saa u canaanato, qofkii u niyad jabaya. Inaad qofka niyad jabisa lama rabo, inaad u mahadnaqdaa la rabaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay mahadnaqiisana lama waafajiyo. Marka waa muhiim cuntada. Taas waa qaabkii loo soo sameeyey. Qaabka cuntadu ay u samaysan tahayna inaad wax ka sheegta maaha. Muusku suu u samaysan yahay inaad wax ka sheegta maaha, tufaaxu suu u samaysan yahay inaad wax ka sheegta maaha. Waa khalqigii Ilaahay, waa ammaanan yahay, ha dhaleecayn. Cuntadu haddii ay xaaraan tahay waa la dhaleecayn karaa, wixii khamrigii iyo baktigii iyo waxyaabaha xaaraantaa, doofaarka hilibkiisii iyo kuwa iyaga waa la dhaleecaynayaa si dadkii looga digo, dhib ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo hordhigay dabbiga oo ah nooc masacagalida ka yaryar oo ay isku faamili un yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu cunin. Innii acaafuhu, naftaydu way diidaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxay ahayd ikhbaarun can tabcihi, rasuulku dabeecaddiisa naftiisuu ka warramay inaanu dhaqan iyo caado u lahayn cuntada noocaasi inuu cuno, lakin waxba kamuu sheegin dee. Khaalid oo cunayba waa kii u daayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka waa dhaqan wanaagsan oo loo baahan yahay inaynu la nimaadno. Taasi waa cuntadii inaan la dhaleecayn, in la ammaano cuntadii. Xadiidkan kale u daliila, xadiidka 741: wacan Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sa'ala ahlahu, rasuulku ehelkiisii buu weydiiyey, aludma, wax cuntada uu ku idaamaysto oo sidan subaga iyo saliidda oo kale halkeeda gelaya ayuu weydiiyey, idaam uu ka dhigto. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen: maa cindanaa, ma hayno, ilaa khallun, khal mooye wax kale ma haynaba, wax idaama khal mooyaane wax kaleba guriga ma yaallaan. Fadacaa bihi, rasuulku uu dalbaday khalka laftiisii. Fajacala, markaasuu gudagalay, yaakulu, inuu cuno, wayaquulu, oo uu yidhaahdo: nicma aludmu alkhallu, wax lagu iidaamto khalkaa ugu fiican. Nicma aludmu alkhallu, wax lagu iidaamto khalkaa ugu fiican baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee in la ammaano ayaa laga qaadanaya cuntadii inaad ammaanto. Rawahu Muslim. Oo khalka iyo idaamkaa kale nebigu uu doonayay way kala sarreeyeen bay dhahaan culimmadiyo. Khalkaa hooseeyey, idaamku rasuulku rabina uu ka sarreeyey. Kii sare markii uu waayey ee kii hoose loo keenay, kii laftiisuba ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taa dhiirigelin badda qofkii ku sugan, qofkii kuu keenay aad dhiirigelinayso ayaa markaasi waxa weeyaan ku sugantaa. Marka nicmadiina inaanad xaqirin baa ku sugan, nicmadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Baabka 102aad, baabu maa yaquuluhu, wuxuu u baabiya wuxuu qofku odhanayo. Maa yaquulu, wuxuu odhanaya, man axadkii xadara acaama, cuntada soo xaadiray meesha lagu cunayo, walxaal soo xaadiray huwa isagu saa'imun uu sooman yahay, idaa lam yaftur, haddaanu afurin muxuu odhanaya?
Baabkan waxaa lagaga warramaya maa yaquuluhu, wuxuu odhanayo, man qofkii xadara acaama, cuntada meeshii lagu cunayay yimid, ee casuumadda yimid, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, idaa lam yaftur, haddaanu afurin, haddaana soonkii jebin, maxaad odhanaysaa markaa casuumad lagugu yeedho? Intaasoo halkan kugu sheegaya. Xadiidka 742: wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin marka loogu yeedho casuumad iyo wax la mida, cunno iyo wax la mida, falyujib, ha ajiibo, oo yeedhmada iyo baaqa iyo dacwadda ha aqbalo. Fain kaana saa'iman, haddii uu sooman yahay, adoo sooman baa lagu yeedhay, fain kaana saa'iman, hadduu qofku sooman yahay, horta ha aqbalo, ha taga meeshii casuumadda. Marka haddii uu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo reerka iyo dadka cuntada cunaya. Wain kaana muftiran, haddii uu afuran yahay oo aanu soomanaynna, falyacam, cuntadaasi ha cuno. Rawahu Muslim. Qaala alculamaau, culamadu waxay idhahdeen axaadiista sharxaysa, macnaa falyusalli, falyusalli macnaheedu waxa weeye falyadcu, ha duceeyo. Axaadiista qaarkood bayna ku soo aroortay ha duceeyadaas wuxuu ku ducaynayo iyadoo la sheegayo. Wa macnaa falyacamna waa falyakul, ha cuno. Culamada qaarna falyusallidaa waxay ku macneeyeen ha tukadaba, oo soomantooda waxba ma cunaysa aduu soo ma aha, tuko meesha laba ragcadood ku tuko si barakadaa salaada ay reerku u helaan. Laakiin macnaha hore xoog badan, falyusalli macnaheedu waa falyadcu, oo alsalaa fi allugati wa adducaa, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Qofkii markaa soonkii ma jebin karaa haddii loo yeedho? Se haddii loo yeedho xukunka inuu aqbalo uu ajiibaa waa maxay? Halkaa culimadu ku yara kala aragtiduwan yihiin. Waxay leeyihin culimmadu, horta baaqa iyo dacwadda iyo yeedhmadaa lagugu yeedhay baynu eegaynaa maxay tahay. Ma casuumad aroosba isagoo casuumad kaloo iska caadiya? Hadday casuumad aroos tahay, adigana si gaara lagugu yeedho, lagu hebel hebelow noo kaale, goobtaa lagugu yeedhayo cuntadaa iyo meesha casuumaddu ka dhacaysana wax dembiya aan lagu samaynayn, inaad yeedhmada aqbashaa waajib bay kugu noqonaysa. Haddaad aqbali weydana waad ku dambaabaysa. Haddii laakiin aan adiga si gaara cidi kugu yeedhin, ha la imaado un baa la yidhi, marka waxba waajib kugu noqon mayso. Meesha haddii dembi lagu samaynayo, music baa lagu garaacaya iyo heesayo, inaad ajiibtaa waxba waajib maaha. Haddaan adiga lagugu ixtiraamayno 100% haddaad hubto meesha haddii aad tagto inta adiga lagugu ixtiraamayn macaasida iyo dembiyada la samaynaya la joojinayo, dee xaaladda inaad tagto soo joojisay noqonaysa. Haddii laakiin aan cididan kaa gelaynin, waad iskaga joogaysa. Taasi waa hadday casuumad aroos tahay. Haddayna casuumad aroos ahayn, culimmadu waxay leeyihin waa sunne inaad tagto. Qof baa tusaale ahaan waxbarasho dhameeyey, dabadeedna casuumad baa loo sameeyey, adigana waa lagu yeedhay, waa sunne, way fiican tahay inaad kala qayb gasho. Haddii aad sooman tahay haddaba soonkii ma jebin kartaa? Soonku hadduu soon waajiba yahay jebin maysid, waad ku dambaabaysaa haddaad jebiso. Soonku wuxuu ahaaba tusaale ahaan faral, qalle lagugu lahaabaad sooman tahay, nadar lagugu lahaabaad sooman tahay, kafaaro lagugu lahaabaad sooman tahay, xaaladahaasi jebin maysid. Haddii uu soonku yahay soon sunno ah, inaanad jebin baa fiican oo soonkaaga iska wadato. Haddii qofkani dee waxa weeyaan aanu arrinka noocaasi ka xanaaqin oo caloolxumo aanay ku noqonin, ninkii hebel oo meeshii yimid oo waxba cuni waayey, markaa soonkaa sunnaha ah waad jebin kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad jebin, taasaa wanaagsan. Maxaad yeelaysaa haddaba? Falyusalli idaa duciya axadukum, midkiin markaa casuumad loogu yeedho, axadukum, midkiin markaa casuumad loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo. Fain kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana mufdiran, hadduu afuran yahayna, falyadcam, cuntada ha cuno. Saasaa loo kala qaadaya marka. Baabka 103aad, baabukana wuxuu u baab yahay maa yaquulu, wuxuu odhanaya, man qofkii duciya ilaa tacaamin, cunto loogu yeedhay oo fatabicahu gayruhu, qof kale uu soo raacay. Adaa lagu yidhi noo kaalay, casuumadda noogu kaalay, mid kalaaba iskaga kaasi daba qabsadayba meeshii kuu raacay, maxaa la yeelayaa? Miyaad u soo gelinaysaa qof aan loogu talagelin meesha? Aar waa iska caadiye, inamari tacaamu lwaaxid yakfi lithnain, cunnada hal qof loogu talagalay labay ku filan tahay, inamari miyaa iska odhan? Oo maya, mamnuuc weeyaan, intii loogu yeedho baad ku daynaysa. Maxaa la yeelaya? Xadiiskana kuu sheegay marka.
Xadiidka 743, can Abi Mascuud Albadri radia allahu tacaala canhu, saxaabiga waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, qaala inuu yidhi: daca rajulun, nin ayaa u yeedhay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam.
Liطcaamin, cunto ayuu ugu yeedhay oo sanacahu lahu, nabiga daraaddii uu sameeyey. Saxaabigan Abu Mascuud Albadri waa Cuqbata bni Camr, horey noo soo maray. Beder baa loo nisbeeyaa. Waxaa culimo badan ay leeyihiin kamuu qeybgelin goobtaasi dagaalku ka dhacay, ayuu degay markii dambe, degitaankaasaa loogu nisbeynayaa. Laakiin xaafidka iyo culimo kale waxay leeyihiin waa uu ka qeyb galay dagaalkaasi. Riwaayadka qaarkood oo xoojinayana way sheegeen. Dacaa rajulu, nin baa u yeedhay, annabiya, nabiga, sala allahu caleyhi wasalam. Ninka Abu Shucayb baa la odhan jiray. Liطcaamin, cunto ayuu nabiga ugu yeedhay, sanacahu lahu, nabiga daraaddii uu sameeyey. Khaamisa khamsatin, xaal nabigu yahay buu u yeedhay shan qof midkood. Khaamisa khamsatin, xaaluu nabigu yahay sala allahu caleyhi wasalam shan qof midkood, oo qofka shanaynaya uu yahay oo afar kale iyo isaga. Fatabicahum rajulu, nin ayaa soo raacay. Falamaa balaqa albaaba, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam albaabkii uu soo gaadhay, ayaa qaala nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii cuntada sameeyey: ina haadaa, ninkani, tabicanaa, wuuna soo raacay, dadkii aad casuumadda ugu yeedhayna kama mid ah. Fain shita, hadday aad doonto, an ta'dana lahu, inaad u ogolaato, ay adinta lahu, dee waad u ogolaani saasuu kusoo geli. Wain shita, haddii aad doontana, rajaca, wuu iska noqon doonaa. Qaala nabigu wuxuu, qaala saxaabigu wuxuu yidhi: bal aadanu lahu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waan u ogolaanayaa. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa laga qaadanayaa qofkii casuumadda fidiyey in isaga ogolaanshahi la weydiisanayo: war qofkan wayna soo raacayo, dadkii aad casuumtay kuma jirine, maynu soo daynaa mise ma soo dayna, dib baynu celinaa? Isaga go-aankiisa ayaa lagu go-aan qaadanaya.
Baabu lakli, ay hada baabu lakli mima yaliih. Wuxuu u baab yahay alakl, cunitaanka qofku uu ka cunayo, mima yaliihi, inta isaga soo xigta, wa wacdihi, iyo wacdinta uu wacdiyayo, wa ta'diibihi, iyo edbinta uu edbinayo qofku, man yusii'u aklahu, qofka qaab cunitaankiisa qaldaya, kaasuu baabi. Xadiidka 744, oo can Cumar bni Abi Salamata radia allahu canhu qaala: kuntu, waxaan ahaa buuhi, ghulaaman, wiil yar oo ku sugan, fii xijri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, dhabta rasuulka. Bimacnaa waxaan ahaa wiil yar oo rasuulku uu mas-uul ka yahay. Rasuulku halkuu mas-uulka uga noqdayna waa hooyadii Umu Salama ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, oo isaga Abu Salama dhalay, hooyadiina waa Umu Salama. Wa kaanat yadii, gacantayduna waxay ahayd, tatiishu, tii wareegta, fi saxfati, xeedhada, mar xagganaan ka cunaa, mar xagganaan ka cunaa, mar xaggaasaan ka cunaa. Wiil yaroo dhalinyaro weeyaan. Faqaala lii, markaasuu igu yihi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam, wiil yahow yare, sami illaaha tacaala, Ilaahay magacow markaad cuntada bilaabayso, bismi illaahi raxmaan raxiim dhe. Wa kul biyamiinika, midigtaadana wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, inta ku soo xigtana ka cun. Muttafaqun calayhi. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yaray qaab cunitaankiisa maadaamuu qaldayey uu saxay, waana dee duruusta la rabo ciyaalka in la baro qaabka wax loo cunayo. Hal arrin baa uu ku qaldamay isaguyo wiilkan yari, marna xaggan uu ka cunay, marna xaggan, marna xaggan, soo ma? Laakiin laba arrimoodoo kalaa loogu daray, inuu bismillaahi idhaahdo, midigtana uu ku cuno. Marka waa ziyaadatu cilmin. Qofka muftiga ah wax la weydiinayo, qofka waxa weyan sidaas oo kale macallinka ee wax dhigaya, inuu faa'iido kale qofkii ugu daro inay fiican tahay. Nabigaa la weydiiyey: biyaha badda ma ku weysaysanaa? Markaasuu yihi: huwa atahuuru maa'uhu alxilu maytatu, waa biyo lagu dahaaro qaadan karo, baktigiisuna waa xalaal. Baktigiisa ma la weydiiyey nabiga? Maya. Waa faa'iido dheeraado rasuulku uu siiyey saxaabada. Saxaabigana labadaa faa'iido kale ugu daray. Marka yaa ghulaam, wiil yahow yari, hadalkaa dhibirsani wuxuu keenayaa qofka inuu wixii qaato. Carruurta laftooda in la saxo, in qaladka lagu daawado maaha. Hadday qalloocaasi ku koraan, hadhow la soo celin kari maayo, waa la edbinayaa. Wa kul biyamiinik, midigtaada wax ku cun, oo bidixda shaydaanka wax ku cuna, saynu arki doono. Wa kul mimaa yaliika, inta ku soo xigtana ka cun, waayo waxay keeni kartaa haddii ay dadku meelahay ka cunayaan aad gacanta geyso inay dadkii ku dhibsadaan oo dadka qaar kaa wasuusaan bay keenaysaa. Faraha ka qaad marka. Laakiin haddii waxay leeyihin culimmadu, xaaladdan waa haddii cuntadu ay mid keliya tahay. Haddii laakiin cuntadu ay kala duduwantoo kala jaad tahay, tusaale ahaan hilibkiiba wuxuu yaallaa xagga qofka kale, miyuu kii hilibka agtiisa uu yaallay odhanayaa xaggayga yaan loo soo dhawaanin, nin walaba intaaduun ka cun? Ta waa qalad, maya, waa maya. Saladhkii iyo muuskiiba xaggiisa yaalla, miyaa loo daawanaya, loo daynaya? Waa maya. Cuntadu hadday kala duduwan tahay waa laga qaadan karaa meelihii kale, laakiin Dee bariiskii oo kale tusaale ahaan, halkana bariis baa halkaa, maxaad halkaa u doonanaysaa? Yani dabdaraayn waa iska daynaysaa. Qowluhu yidhi tatiishu bikasri taa'i, taada waa la kasrinayaa, wa bacdaha yaaun muhanaatun, yaa laba dhibcood leh, min taxta oo xagga hoose kule ku xigta, macnaahu waa tataxarak, way dhaqaaqaysa, watamtadu, waxayna u fidsanaanaysa, ilaa nawaaxi saxfa, xeedhada hareeraheeda. Xadiidka 745, can Salamata bni Lakwac radi allahu canhu ana rajulan, nin ayaa akala cunay cunto cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa, bishimaalihi, bidixdiisu ku cunay ninkaas. Faqaala nabigu markaasuu yuhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala ninkii wuxu uhi: laa astatiicu, ma awoodo, iyadoo been ka tahay iyo kibir. Qaala nabigu wuxu uhi: la stadacta, haba awoodin, wuu habaaray. Maa manacahu ila alkibr, kibir mooye wax kale umay diidin inuu midigta ku cuno. Famaa rafacahaa, korba uguma soo qaadin gacantii, ilaa fiihi, afkiisa oo qalashay. Habaarkii rasuulka ku dhacay. Rawaahu Muslim. Habeena dhowid baynu soo maray. Marka qofkii in la saxo oo haddii la arko qofkii oo waxay nagu badan innaga bidixda in wax lagu cabaa nagu badan, midigta waxbuu ku cunayaa, sharaabkiina bidixduu ku cabaya, dee looma baahna. Midigtan aad ku cunayso uun sharaabkana ku cab. Haddaad tiraahdo koobkaa wasakoobaye, koobkan kolley aad ku cabtay kolba cidi kaaga daba cabaysaa, kolley waa la iska maydhaya. Ku cun midigtaada, midigtana ku cab. Haddii aad aragto qof samaynaya sidaa oo bidixda iskaga cabaya, u sheeg sidaa nebiguba ugu sheegay ninkaasi. Ninkan diiday rasuulka amarkiisu muxuu ahaa? Culamada qaar waxay munaafiq buu ahaa, ilaa qof saxaabi oo hagaagsan waxaanoo kala samayn maayo. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxaaba soo aroortay inuu saxaabi ahaa. Marka xaaladdan oo kale waxa lagu xambaaraya bay yidhahdeen intaanu soo islaamin ka hor inay ahayd, oo isagoo iska gaalo meeshaynu ku cunayey nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, habaarkana uu ku dhacay, kadibna uu soo islaamay ayaa lagu xambaaraya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa intuu duceeyey markiiba la aqbalay way badan yihin, kutubna waa laga qoray. Ducooyinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu duceeyey markiiba la aqbalay tanaa ka mid a. Baabka 105aad, baabu nahyi can ilqiraan, wuxuu u baab yahay annahyi, diiditaanka la isku diiday, can ilqiraani, in la lamaaneeyo shayadii, tusaale ahaan timirtii wixii la midkaa labalaba loo qaato. Marka alqiraan in la kulmiyo bayna tamratayn, laba timirood, wanaxwihima iyo wixii la mid a, in laba timirood qaadato adugu iyagoo dadka midhmidh ay qaadanayaan, diiditaanka la isku diiday buu u baabiyey. Iyo wanaxwihima wixii la mid a, idaa akala fii jamaacatin, waa markuu jamac wax la cunayo, ilaa biidni rufqatihi, dadkan la cunayo u ogolaado mooyaane. Xadiidka 746, can Jabalata bni Suxaymin qaala wuxuu yihi: asaabanaa, waxaa nagu naasiibo nagu habsaday, caamu sanatin, sanad abaara, ay caamu qaxtin wajadbin, sanad abaara nagu dhacay, maca bni Zubayr, annagoo Cabdillahi bni Zubayr maciisa oo la jirkiisa. Yani waa waqtigii Cabdillahi bni Zubayr Maka iyo Madiine uu ka talin jiray ee reer Bani Umaya ayna xukunka kala wareegin, ila markii dambe Xajaaj baa diri doona, dabeedna xukunka saasay kula wareegi doonaane. Farusiqnaa tamran, timir baa lana siiyey. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar baa yamuru binaa ahaa midna soo mara, walxaal buuna soo mari jiray, naxnu annaguna naakulu, aanu wax ka cunayno oo timirta aanu cunayno. Fayaquulu, markaasuu odhan jiray: laa tuqaarinuu, ha labalabaynina timirta, maxaa yeelay fa ina nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu nahaa, wuxuu diiday, can iliqraani. Can ilqiraanina waa loo akhriyay in qofku laba midh oo timira qaato, nebigu waa u diiday. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray: ilaa an yasta'dina arajulu akhaahu, qofku inuu walaalkii ogolaanshiye ka weydiista mooyaane. Muttafaqun caleyh. Cuntadu hadday tahay cuntadan la cunaya, cunto markaas waxa weeyaan dee midhmidh loo qaato hadday tahay, dadna aad la wadaagayso, xabad xabadna loo cunayo, waxaa la rabaa inaad midhkaaga ku ekaato oo aanad laba iyo saddex israacsan. Haddaad ka fursan weydo aad doonaysa inaad israacsatana, waa inaad ogolaanshiya iyaga weydiisato marka, oo tirahdo: war niyo laba midh baan israacsanayaa iyo ogolaada, ama aad tidhaahdo: war anuuna laba labaan qaadan, idinku laba laba qaata, saddex saddex baan qaadaa, idinku saddex saddex qaata. Ogolaanshiya waa inaad weydiisato. Hadday diidaan oo ku idhahdaan ma rabno, midhaada adeer ku ekow, midhaada inaad ku ekaatay noqonaysa oo aanad wax ka badan qaadanin. Marka waa waxyaabihii suuragalka ay ka ahayd dee in laba laba midh la qaato. Marka sida timirta xadiiska ku soo aroortay iyo canabkii oo kale, haddii dee waxa weeyaan lawada meel lagu wadaagayo oo kale iyo waxyaabihii la midka ah. Hadduu marka horeba og yahay inayna waxba u diideen, 100% iska hubo, ama uu male xoogan ku qabay inayna waxba u diideen, markaasoo kale waxba ogolaashay inuu weydiistaa qasab maaha.
Baabka 106aad, baabu maa yaquuluhu, kana wuxuu u baab yahay wuxuu odhanayo, wayafcaluhu uu samaynayo, man yaakulu qofka wax cunay, walaa yashbacu aan dhargin. Qofka wax cunown aan dhargin muxuu yeelaya? Xadiidka 747, can Waxshiy bni Xarbin radia allahu canhu. Waxshiy bnu Xarb Abu Dasama ayaa la ydhaha kunyadiisa. Raggii madmadoobaaye Maka markaa joogay buu ka mid ahaa, waana ninkii dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Xamse, Xamse ibn Cabdilmutalib ninkii dilay weeyaan. Marka nin baa wuxuu ku yidhi, addoon buu ahaayo, nin baa wuxuu ku yidhi kuwa addoonka ahaa wuxuu ku yidhi, haddaad Xamse disho dagaalka la gelayo, haddaad Xamse disho xor baa tahay. Dee nin addoonoo lagu yidhi ka warran xor baad noqonaysa haddaad ninkaa disho. Xamse wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalka Uxud markii ugu horreysayba dee soo baxay ee ragga aadka u leynayay. Wuxuu yidhi markaan arkay inuu niman gamta ka dhigay uu madaxa ka guray baan lafaha igu baqday buuhi. Dabeedna inaan gaado mooyaane si kale inayna shaqaynayn baan ogaaday. Dee waan gaaday buuhi, warankii baan la eegtay, dabeedna warankii baan ka tafiyey buuhi, siduu meeshiis kaga tegey. Beri dambuu soo islaamay, qolyihii reer Daa'if buu soo raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid isagoo dee soo islaamay. Nebigu markiiba uu gartay, Waxshi baa tahay soo ma ahaa, wejigaaga haddaba iga qari buu ku yidhi, waad islaamtay soo maa, islaamnimadaadana ku wanaagsanaatay, magaalooyinkaa kale iska tag inaan sarka. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii buu ka dhex arkaya dee soo ma, meelaha kale iska tag buu ku yidhi. Meelihiisii kale Shaam buu iska joogay oo halkaasuu ku dhintay. Ninka warinaya waa isaga. Marka ana asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, saxaabada rasuulku, qaaluu waxay dhahan, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innaa na'kulu, waxbaanu cunnaa, walaa nashbacu, mana dharagno. Qaala nabigu wuxuu yidhi, falcallakum, waxaa laga yaabaa, taftariquuna, inaad dee kala tagtaan markaad wax cunaysaan, inaydan wadaagin baa laga yaabaa, midba meel wax ku cuno. Marka lacallada lafteedu waaba lilistifhaam bay leeyihin, su-aal bay ka dhigan tahay halkan. Falacallakum taftariquuna, miyaad kala tagtaan oo gooni gooni baad wax u kala cuntaan miyaa? Qaaluu waxay dhahan, nacam, haa. Qaala nabigu wuxu uhi, fajtamicuu, haddaba u soo kulma oo u soo urura, calaa tacaamikum, cuntadiinna oo wadaaga, wadkuru sma Allaahi, magaca ilaahina xusa, bismi illaahi wada dhaha, yubaarak lakum fiihi, waa la idiin barakayn baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawud. Marka xoogaa dacfi ba sanadka ku suganoo Waxshigani miduu dhalay iyo miduu sii dhalay baa ka warinaya, kuwaasaa marka xoogaa jahaala ay ku sugan tahay sanadka xadiidka. Marka maxalushaahidku wuxuu yahay cuntadii horta in la kulmo oo la wadaago ay barakadu ku jirtaa. Dhaqan gaalo laga keenay weeyaan in la idhaa nin waliba bilarhkiisa wax yar ha ku gurto, sida imika casuumadaha ka dhacda dee wayna soo gashay imika sheekh iyo shariif, casuumad baa la isku imanaya, malgaacadaada yar iyo bilarhkaaga yar qaadaa lagu yidhi halkaa waxaaga ku cun. Barakadu waxay ku jirtaa in la isku imaado. Markaskan wax ku dhigan jirnay sheekhii joogi jiray, Sheekh Yaxya Alxajuuri, waxa uu qorayba kitaab buu ka qorayba loo yaqaano Alarbacuun fi lijtimaaci cala aطacaam. 40 xadiis buu keenaya oo 40-ka xadiisba ay ku jirto nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inuu la wadaagay cuntada. Lama hayo rasuulka oo le Abubakar oo bileerhkaaga qaado adna halkaa la fadhiiso, Cumar oo adna halkaa tag, oo la kulmi jiray. Barakadu saasay ku jirtaa. Marka taas xadiisku inagu dhiirigelinaya. Baabka 107aad, baabu lamri bilakl, wuxuu u baab yahay farid la isfaray bilakli, inuu qofku wax ka cuno, min jaanibi alqascati, xeedhada dhinaceeda inta isaga soo xigta, hareeraheeda in laga cuno, iyo wanahyi, reebitaan la iska reebay buu u baab yahay, can ilakli min wastiha, dhexdeeda in laga cuno. Yacni marka cuntadii la keenay la wadaagayo ama xataa keliga adigu markaad iska cunayso, dhexda ha ka bilaabi, hareeraha la rabaa in laga bilaabo, dhexdiisaa lagu soo gaadho. Fiihi waxaa axaadiista baabkan kusoo arooreysa ka mid a qowluhu sala allahu caleyh wasalam, hadalku nabigu yihi markuu Cumar ibnu Abi Salama waaninayay, wa kul mima yaliika, inta adiga kusoo xigta ka cun. Muttafaqun caleyhi kamaa sabaq, sidayna soo hormartay dee muttafaqun caleyhi waa. Xadiidka 748, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi, albarakatu, barakadu, tanzilu, waxay ku soo degtaa, wasta acaam, cuntada bartankiisa bay barakadu kusoo degtaa. Marka barakaduna de waa waxaan keenaya inaad dheragto, waa waxaan keenaya inay cuntadii waxtar kuu yeelato, barakada lagu sheegay. Ee fakuluu, waxaad wax ka cuntaan, min xaafatayhi, hareerihiisa wax ka cuna, yani waxa weeyaan xeedhada iyo waxyaabahaad wax ku cunaysaan. Walaa taakuluu, ha ka cunina, min wasdihi, bartankiisa ha ka cunina. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka wuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam in cuntadii bartanka laga cuno, waayo barakadiiba he aad ka qaadaysaa cuntadii.
Oo intii hareeruhu bilaa barakay noqonayaan marka intii dhexe aad ka cunto. Looma baahna de sidii ninkiina inaad noqoto. Nin baa dhexdii ka bilaabo, ka joog baa la yidhi, halkanay barakadii kusoo degaysaa, waabaan halkan u socda buuri. Barakadan lafteeda sheegaysaan baa watan u socda, xageed igu diidaysaan? Saa dee lama rabo. Cuntadii say u barako wada yeelato, dhexdaa ka bilaabin, hareeraha ka soo gal. Marka xadiidka 749, marka nahiyadaas culimmadu waxay u badan yihiin ilaa kii ina soo maray midigta in lagu cuno, dhinaca qofka waxa soo xiga uu ku cuno, bisinka qabsado iyo waxyaabaha la midkaa, waa linadbi bay leeyihin oo sunna bay leeyihin. Xadiidka 749, can Cabdillahi bni Busrin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u sugnaatay qascatun, xeedho, yuqaalu lahaa waxaa la odhan jiray algharaa, cadday baa la odhan jiray, cadday tii caddayd, baruurta iyo hilibka iyo waxyaabahaasa, baruurta caddaankeeda iyaba dee si fiican uga muuqan jiray oo cadday baa la odhan jiray. Yaxmiluhaa waxaa qaadi jiray xeedhada weynideeda daraaddeed arbacatu rijaalin, afar nin baa qaadi jiray. Falamaa adxaw, markay duxaysteen ee wakhtigii duxada ay galeen, adxaa waa dakhala fi duxaa, aymana waa dakhala fi lyaman, axrama waa dakhala fi lixraami. Markii ay wakhtigii duxada galeen nabiga saxaabadu ee wasajaduu ay tukadeen adduxaa, salaaddii barqadana ay tukadeen. Markaa sajaduu halkan salluu baa laga wadaa. Waxay culimadu dhahaan waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Qayb baa lagu sheegay oo sujuudiya, laakiin salaaddii o dhan baa laga wadaa. Rakacana waa la cabiraa, falamaa rakaca baa lagu odhanaya, ay falamaa salla, markuu tukaday baa laga wada. Rukuucda iyo sujuuddu tiirarka waaweyna salaadday ka mid yihiin, saa daraaddeed baa si gaara loogu sheegay. Marka wasajadu duxaa, markay salaaddii duxadana tukadeen ayaa utiya nabiga waxaa loo keenay bitilka alqascati, xeedhada weyna afartan nin qaadayeen. Yacni waxaa laga wadaa waqad thurida fiiha, iyadoo thariid lagu sameeyey. Marka thariidku waa cuntada ay ugu jeclaayeen waqtigaas, waa khubus iyo hilib isku jira. Dabeedna faltafuu calayha, way soo hareereeyeen xeedhadii si ay u wadaagaan. Falamaa kahuruu, markay farabateen saxaabadii, ayaa jathaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku jilbaha ayuu u fadhiistay. Labada jilbood buu ku fadhiistay, sanad xayaadka dhexe oo kale loo fadhiisto, labadii lugoodna wuu ku fadhiistay. Marka de meesha cidhiidh ay noqotay in qaabkaa loo fadhiista inay fiican tahay baa laga qaadanaya. Faqaala acraabiyu, nin reer miyo ragga meesha wax ku cunaya ka mid ahaaba wuxuu uhi: maa haadihi aljilsatu, qaab fadhigani muxuu ahaa rasuulka ilaahay? Yacni de rasuulka ilaahay baa tahay, qaabkan inaad u fadhiisato maaha, qaabkan tawaaduc baa ka muuqda mugta. Ninka reer miyigana de wuxuu rabaa maadaama nebigii ilaahay yahay waa inuu sida boqorrada u fadhiistay waxbuu isleeyahay isagu. Qaala nabigu wuxu uhi: ina allaha jacalanii, ilaahay wuxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon maamuus badan buu ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, ilaahay igamu dhigin jabbaaran, mid dadka dirqiya oo qasba, caniidan oo madaxa adag ilaahay igamu dhigin. Kuwa madaxa adag la saa doona soo fadhiista weyn macnuhu, laakiin anu sidaan aan u fadhiisanayaa, tawaaduc uu ku jira maadaama addoon ilaahay iga dhigay. Uma qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi intaa kadib: kuluu min xawaalayha, hareeraheeda ka cuna xeedhada, oo wadacuu daaya dirwataha, baarkeeda daaya oo intii bartankiya, yubaarak fiiha, waa laydin barakayn doonaa. Marka barakadii inta xagga sare inta marka la daayo, bartankii marka la daayo bay barakadii imanaysa. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Dirwataha aclaaha, xaggeeda u sarraysa laga wadaa, bikasri daal, daalka waa la kasrin karaa, wa damiha waana la godi karaa, dirwataha baa la odhan karaa. Baabka 108, baabu karaahiyati alakli, wuxuu u baab yahay inay makruuh tahay alakli, inuu qofku cuno muttaki'an, isaga oo mutarabbica ama isaga oo dhinac u jiqilaystay, labadaba waa lagu macneeyey. Xadiidka 750, can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillah radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa aakulu, anugu ma cuno, muttaki'an, xaalan ahay mid dhinac u jiqilaystay. Rawahu Albukhaari. Marka muttaki qofku dhinac inuu jiqilaysto waa lagu macneyey. Waxaa kaloo lagu macneyey mutarabbic. Mutarabbic waa inaad labadii lugood saa isku dhaafiso, intaad salka ku fadhiisato labadii lugoodna aad saa isku dhaafiso. Macnaheedu waa maxay? Si fiican baad u fadhiisatay. Ha, sidaa weyn, si fiican baad u fadhiisatay weeyaan macnuhu. Si fiican inaad u fadhiisataa maxay keenaysaa? Inaad cuntada ka dharagto. Dee looma baahna inaad cunto ka dharagto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaab yani sidaas waa si nin weyn inaad u fadhiisato, inaad ugu tala gasho inaad caloosha buuxiso. Rasuulku saa uma fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laa aakulu muttaki'an, noocaa uma fadhiisto anugu. Waayo rasuulku cuntada wuxuu ka qaadan jiray in yaroo caloosha iyo dhabarka usoo toosisan buu ka qaadan jiray, ee cuntada kama dhargi jirin. Ya qaarna waxay ku macnayeen inuu qofkii dhinac dee u jiqilaysto oo saa adoo jiqilka markaa Dee saa ugu markaa cuskanaya inaad wax cuntaana waxay keenaysaa, waxaa loogu yaqaanaa baa la yidhi dadka kibirsan iyo waxaasaa saa u fadhiista, boqorrada iyo basaa wax u cuna. Qaala Alkhataabiyu, Abu Sulaymaan Alkhataabi, imaamkii la odhan jiray ee Macaalimu Sunan iska lahaa, ayaa wuxuu yidhi: almuttaki'u huna, muttaki aan la sheegay halkan waxaa laga wadaa aljaalisu, waa qofka fadhiistay, muctamidan, isagoo cuskaday, calaa witaa'in, mara jilicsan oo taxtahu, hoostiisa. Ninka mara jilicsan intuu dhigtay ya furaash iyo waxbuu dhigtay, marka ku fadhiista weeyaan. Maxay tilmaamaysaa? Markaad meel jilicsan ku fadhiisatana inaad sii fadhido dee muddo dheer oo aad wax u cunto. Haddaad waxaad ku fadhidaa wax adag u yahayna, maxay keenaysaa? Inaad hore uga kacdo meesha. Marka dabada kuga xanuunto adaaba iskaga carari doonta. Hodheelada qaarkood baa saa sameeya, bahal kursiyo oo iga kac mooyaane igu sii fadhi baan lahayn bay kuu dhigayaan. Macnaheedu waa xay? Meesha hore uga kacdeer, markaad cuntada cunto ha sii sheekaynana, ka kac meesha. Marka markaad wax jilicsan ku fadhiisato waa aad u sii fadhi, aad u sii fadhina waxaa ka dhalanaysa aad wax u cun oo dherag. Marka rasuulku maro jilicsan oo furaash oo kale ahoo oo aad u sii jeclaysanayo sii fadhigeeda kuma fadhiisan jirin weyn macnuhu. Waaraada wuxuuna doonay weeyaan, qaala wuxuu waaraada wuxuu doonay annahu, oo macnaha xadiisku yahay, annahu laa yaqcudu, nabigu kuma fadhiisan jirin calayhi salaatu wasalaam, cala alwitaa'i, marooyinkaa jilicsan iyo walwasaa'idi, birkimooyinka iyo, ka ficli, waa siday sameeyaan taasiye, man yuriidu, qofka doonaya, alikhaara min aطacaami, cuntada inuu farabadsado. Ninka doonaya inuu si fiican u qadeeya dee wax adag ku fadhiisan maayo, waa inuu wax jilicsan ku fadhiisto si uu muddo iskaga sii fadhiyada. Bal yaqcudu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu fadhiisan jiray mustawfizan, isagoo degdegaya, degdeg yani dhowr darsimuun buu qaadan jiray oo iskaga kici jiray meesha, laa mutma'inan, kumuu xasili jirin fadhiga si uu u dhergo. Wayaakulu, nabigu wuxuu cuni jiray bulqatan, in yaroo gaajabiina, gaajabiis yar ayuunbuu rasuulku cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Hada kalaamu lkhataabiy, kalaamkii Khataabi weeyaan kaa imkaan kuu sheegay. Wa ashaara hayruhu, Khataabi, sheekha Khataabi khayrkiina waxay tilmaameen ilaa ana almuttaki'a, qofka jiqilaysana halkan la sheegaya, huwa almaa'il, waa ka u janjeera, calaa janbihi, dhinaciisa, oo jiqilaysiga aynu naqanay. Labadaba waa lagu macnay, wallahu aclam. Ka horaa loo badan yahay. Marka adigana inaad cuntadii dee kusii raagin. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: bixasbi ibni aadama luqaymaatun yuqimna biha sulbahu. In aadan waxaa ku filan dhowr darsiimoo dhabarka u toosiya. Haddaad dharagto, hurdo badan iyo caajis badan ayaa markaasi iman doona, waxba qabsan maysa. Wallahu aclam. Xadiidka 751, wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu caleyh wasalam, jaalisan, xaaluu fadhiyo, muqciyan, isaga oo intuu dabada ku fadhiistay labada lugoodna taagay, qaabkii dooyeysiga soo garan maysaan? Markuu qofku dooyeysto si uma fadhiisto, sidaasoo kale ayuu nebigu aan arkay isagoo u fadhiyo oo ya'kulu tamran, timir cunaya ayaan arkay. Marka ixtibaagii dooyeysigiiba ay noqonaysaa bilayn culimadu. Waana ambiyadu say u fadhiisan jireen baa la yidhi, waana nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ugu badan uu u fadhiisan jiray qaabka dooyeysiga oo kale. Marka tan lafteedu waxay tilmaamaysaa inaanu cuntada qofkii kusii raagin qaabka dooyeysiga markuu qofkii u fadhiyo. In yaroo kugu filan baad cunaysa, iskaga kacaysaa meesha. Marka rawahu Muslim. Almuqci huwa aladii yulsiqu, waa ka waxa weeyaan dhigaya, alyatayhi, salkiisa, bilardi, dhulka, wayansibu saaqihi, lugihiisana taagaya. Kaasaa markaa muqci la idhahdaa. Qaabkaas uu u fadhiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, timirna waa uu cunayey. Qaarna waxay leeyihin waa kadaloobkii oo kale bay yidhahdeen. Baabka 109, baabu istixbaabi alakli. Kan wuxuu u baab yahay inay sunno tahay alakli, inuu qofku ku cuno, bihalaathi asaabica, saddex farood, waa suulka iyo murdisada iyo fardhexada, saddexdaa inuu ku cuno inay sunno tahay. Wastixbaab, iyo inay sunno tahay, lacqil asaabici, farihii in la muudsado. Wa karaahati, iyo inay makruuh tahay bay u baab tahay, masxihaa, in la masaxo farihii, qabla lacqihaa, inta aan laga leefin cuntadii ku taalla, inaad tuwaalkii marin ama softigii aanad marin. Wastixbaab, waxaa kaloo sunno baabkan uu ka warramaya inay sunno tahay lacqi alqascati, xeedhadii in laga murdiyo, wa akhdi luqmati, iyo darsashadii dhacday, allatii tasqudu, ee dhacda, ee minhu qofka ka dhacda in la soo qaado ayuu u baabiyey, wa akliha, oo la cuno. Wa jawaasi, inay bannaan tahay, masxihaa, in la masaxo, bacda alacqi, markii la leefay kadib in lagu masaxo gacmihii, bisaacidi, dhudhunka, walqadam, iyo lugaha, iyo wakayriha, meelaha la midkaaba. Intaasoo arrimoodba waa u baabood dee wuu ka warrami doonaayo.
Axaadiis buu keeni doonaa marka. Xadiidka 752, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa akala axadukum tacaaman, midkiin markuu cunto cunayo, falaa yamsax asaabicahu, farihiisa yaanu masixin, oo tuwaalkii ama sooftigii iyo wixii la midka ayaan lagu masixin, xataa yalcaqaha, ilaa uu ka leefayo farihii, aw yulciqaha, ama cid kale uu leefsiinayo, oo farihii cid kale u odhanaya ka leef. Yuu ku odhan karaa qofku ka leef farihiisa? Ilmaha yaruu dhalay oo kale iyo xaaskiisii iyo cid aan isaga ka wiswisin buu odhan karaa ka leef. Oo culimadan shuraaxda hadda waxay kusoo darayaanba, sheekhu ardaygiisuu ku odhanaya, muriidkiisa ayuu leeyahay, hoa ka leef. Dee iyagu way kala barakaysan jireen wadaadada hore. Markaa sheekhii dee barakadiisii buu is odhanayaa aad heshid. Dabeed markaas odhanaya: kan sheekh, anaa kaaga leefiya gacante. Laakiin de innaga waa laga wiswisaya sooma waay. Marka xataa yalcaqaha, ilaa isagu uu ka leefayo, aw yulciqaha, ama cid kale uu leefsinayo, sida ilmiha yarow dhalay iyo xaaskiisa iyo wixii la midka iyo dadkaan aan dhibsanayn. Muttafaqun caleyh. Maxaa la diidayaa? Cuntadiioo kugu taalla in aad maradii mariso, taasaa la diidan yahay. Waxaa laga yaabaa cuntada intii barakada lahayd ba inay halkan ku jirto. Intaanad faraxalanin waa inaad ka leefto, waa inaad ka leefto. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay qofkii oo bariiskii uga buuxo gacantii ayaa intuu cararu la tegayaa bullaacadda, markaasuu qasabadana u dhigaya, markaasuu baashi bariiskii o dhan raacinaya. Waa nimcadii cuntadood ku ciyaaraysa weeyaan. Marka waa inaad waxa weeyaan ka leefto inta aanad iska maydhin ama iska farxalin ama aanad iska biinin. Xadiidka 753, wacan Kacb ibni Maalikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu caleyh wasalam, yaakulu, isagoo wax ku cunaya, bialaai asaabica, saddex farood. Fa idaa faraqa, markuu rasuulku dhammeeyo, laciqaha, wuu leefi jiray, wuu ka leefi jiray. Rawahu Muslim. Marka saddexda farood maxaa lagu cunayaa? Cuntada saddex farood lagu cuni kara de timir iyo dee canab iyo wixii la mid a. Bariiskii haddaad tiraa ka warran, saddex farood baan ku cunaya iyo baastadii, waa adkaanaysa. Cuntooyinka saddex lagu cuni karo ayaa ay ka warramaysaa. Xadiidka 754, wacan Jaabirin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam amara, wuxuu faray saxaabada, bilacqil asaabici, faraha inay ka leefaan ayuu faray, wasaxfati, xeedhadan inay ka murdiyaan ayaa rasuulku faray. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: inakum laa tadruuna, idinku garan maysaan, fii ayi tacaamikum, cuntadiina xaggeeba, albarakatu, barakadu kaga jirta. Ma garan kartaan. Barakada waxaa laga wadaa halkii ku dhargin lahayd, halkii waxtarka kuu lahayd, cuntada caafimaadka ka qaadi lahayd, halkii intii caafimaadka keeni lahayd cuntada, intii waxtarka ku yeelan lahayd, meesha ku jirta ma garanaysid. Talow ma intii aad cuntaybaa mise waaba intan faraha kuugu hadhay? Ma garan kartid. Maxaa suuragala? Intan faraha kuugu hadhay inay barakadiiba ku jirto. Ka leef markaa haddaadin. Xeedhada inta ku hadhay inay barakadii ku jirtaa laga yaaba. Ka leef, ka murdi. Yaan hadhow adugu ha isxayisiin ha odhan, hadhow waxaa la odhan doonaa kan iimaan kale muxuu ahaa, ruux muu gaajoonaya, aaba lagu soo rida in kale, saasa lay odhan doonaayo, saa daraaddeed waan iska daynaya ha odhan. Iyaga u taallaa waxay odhanayaan. Sunnada nebiga dabaq calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa halka laga qaadanaya marka horeba inaanad ridanin waxaanad dhammayn karin. Marka lagu yidhi ka murdi, macnaheedu waa maxay? Inaad dhammayn karayso ood ka murdin karto rido. Cuntada aanad xamili karayn ee kaa badan inaad isku qaadda waabaad ku xanuunsanaysaa, iska ilaali. In yarood markaa dhammayn karto ka rido. Hadday intaasi kugu filnaan weydo, in yaroo kaloo haddana aad cuni karto ka rido. Maa sidan innaga la sameeyo, waa lasoo tuulaa innaga geeya u geeya, haddaba hadhowna riyaha loo dhiga inagu soo xisaabtamo. Waxaa biilashay nala cuna amba dee waxaa laga xaafadaha jaarku inay kugu soo xisaabtamaan.
Isagoo dhamayn karaa uu dhaliil baa lagu dhaliil uga tegayaaba.
May ka ku dhaliilaya waa midaan waxba fahamsanayn. Axaadiistan u sheega. Sharaabkii yaraa markaad ku cabaysa bahalka yar khurruf in lagaga siiyo iska laga yaabo inuu iska ilaaliyo, yaan lagu odhan waxa kan iimaan kale. Marka ka dhamee, waxba ha kaga tegin meesha. Xadiidka 755, canhu Jaabir, waxaa Muslim uu ka warinaya ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: idaa waqacat, markay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin darsashadiisu, hal mar intaad darsan lahayd hadday kaa dhacdo, falyakhudha, ha soo qaado baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo falyumit, ha ka masaxo, maa kaana biha min aladaa, waxa yara fuulay, wasakhda yara fuushayna ha ka masaxo, weliakulaha, ha iska cuno, walaa yadacha lishaytaan, shaydaankana yaanu uga tegin, shaydaankana yaanu uga tegin. Maxaad halkaa ka fahantay? Horta shaydaanku inuu wax cuno, that's number one. Number two.
Intan dhacday inuu shaydaanku qaadanayo, dee markaa shaydaankuna waa cadowgaagi, ha uga tegin, soo qaado cun. Waa haddii bay leeyihin culimmadu dee cuntadaas ay tahay cunto inta lasoo qaado wax laga masixi karo. Shuura hadday kaaga dhacdo sibidhkii ka warnado yaa soo qaadi kara? Taasoo kale ma soo gelasade. Waa wixii suuragala ee kaa dhaca ee intaad soo qaaddo aad masixi karto, ha uga tegin shaydaanka. Marka horena isku day inaana daadaadin de adugu. Walaa yamsax yadahu, gacantiisa yaanu ku masixin, bilmandiili, bilmindiili oo bikasri lmiim, tuwaalka yaanu ku masixin gacantiisa, xataa yalcaqa, ilaa uu ka leefayo, asaabicahu, farihiisa. Fainahu arrinku wuxuu yahay laa yadrii, garan maayo qofkani, fii ayi tacaamihi albaraka, barakadu halkay cuntadiisa kaga jirtaa. Rawahu Muslim. Markiiba tuwaalka kusoo ordine, horta ka masax oo ka leef. Xadiidka 756, wacanhu, waxaa laga warinayaa Jaabir, ana rasuul Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru, wuxuu soo xaadiraa, axadakum, midkiin buu soo xaadiraa, uu imaadaa, cinda kulli shayin min sha'nihi, arrimihiisoo dhan shaydaanku u imaadaa suu kaaga khalkhalayo. Xataa xaaskaaga markaad u tegayso shaydaanku u imanaya. Haddaad bisinka qaban weydo, waxaa laga yaaba hadhow toole carruur nooc kale ayna dhasho oo dadka dhiba. Mar kasta wuu ku imanaya, mar kaste soo arrimahaaga kaaga khalkhalayo. Waa cadowga lagugu lamaanisiiyey. Maxaa iskaga celinaysaa marka adugu? Bisinka iyo xuska Ilaahay. Xataa yaxdurahu, ilaa uu soo xaadirayo, cinda tacaamihi, cuntadiisa uu ku imanaya. Faidaa saqadat, markay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin hal mar intuu darsanayay markay dhacdo, falyakhudha, soo qaado, falyumid, ha ka masaxo, maa kaana biha min adaa, wixii wasakhee fuulay, uma intaa kadibna liyakulaha, iska cuno, walaa yadacha lishaydaan, shaydaanka yaanu uga tegin. Faidaa faraqa, markuu cuntadiisa dhammaysto, falyalcaqa, ha leefo, asaabicahu, farihiisa, fainahu, maxaa yeelay, laa yadri, garan maayo, fii ayi tacaamihi albaraka, barakadu halkeebay cuntadiisa kaga jirtaa. Rawahu Muslim. Kii horunba la macnay. Xadiidka 757, wacan Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa akala tacaaman, cunto markuu cuno, laciqa, wuxuu leefi jiray, asaabicahu halaath, farihiisa saddexdaa uu leefi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqaala, waxaanuu yidhi: idaa saqadat, markay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin hal mar intuu darsaday hadday dhacdo, falyakhudha, soo qaado, walyumit canha aladaa, wasakhdana ha ka zuuliyo, waliakulaha, ha iska cuno, walaa yadacha lishaytaan, shaydaanka ayaanu uga tegin. Wa amaranaa, rasuulku wuxuuna faray, an nasluta, inaanu ka murdinno, alqascata, xeedhada iyo dee baleedhkii wax lagu cunay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: inakum, idinku, laa tadruuna, garan maysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, halkeebaa barakadu cuntadiina kaga jirtaa. Rawaahu Muslim. Marka waad arkaysaa, marka lagu yidhi markaad ku xisaabtamayso inaad bileedhkan ka murdin doonto, farahagana aad ka leefi doonto, dee ridan maysid waxaanad qaadi karayn, soo ma? Hadhow hadday cunta soo hadho, qof kalaa cuni doona, dadka masaakiinta hadhow sii, laakiin hambadaada ayaa cunaya de adiga markaad soo tuusho meesha. Marka horeba in yar oo aad ka murdin karto oo aad ka leefi karto cun. Xadiidka 758, wacan Saciid ibn Alxaarith annahu sa'ala Jaabiran radi allahu canhu, Jaabir buu weydiiyey, can ilwuduu'i, in laga weysaysto, mima masat innaar, wixii dab uu taabtay. Awal hore, bilowgii hore islaamka, wax allaalo wixii dab taabtay ee la kariyo in laga weysaystaa waajib bay ahaan jirta. Bariis baad cuntay, waajib, ilaa dab baa taabtee. Wax allaalo wixii dab taabtay ee dab galaba in laga weysaystaa waajib ahaan jirta. Markii dambe waa la nasakhitaa. Marka wuxuu weydiiyey Saciid bin Alxaaris oo taabici ahi Jaabir: Jaabirow, ma ka weysaystaa wixii la kariyo? Faqaala Jaabir, wuxu uhi: laa, maya, waa la nasakhitaa. Yani qad kunnaa, waxaanu ahayn, zamana nabiy sal slam, waqtigii nebiga, laa najidu, kuwa aan helin, mila daalika acaami, cunto la kariyo inta badan maanaan heli jirinba, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo xaalkaaba iska adkaa. Fa idaa naxnu wajadnaahu, cunto dab la saaray haddaanu helno, lam yakun lana manaadiil, tuwaalamaanaan lahaan jirin aanu iskaga masaxno, ilaa akufanaa, istinaagu waa munqadic, laakiin hase yeeshee akufunaa wasawaacidunaa, akufunaa kufkayaga waa intan cukurka, wasawaacidunaa iyo dhudhunnadayada kuwan lagu hayo, wa aqdaamunaa iyo gomadahayaga iyo ayaa noo ahaan jiray tuwaal aanu iska marin jirnay. Yani gacmahaanu iska marin jirnay, waxaanu iska marin jirnay lugahaanu iska marin jirnay, maadaama tuwaal la'aanaan haysan jirnay. Marka inay bannaan tahay taa lafteedu ayaa laga qaadanaya. Haddaad isticmaasho oo aad saa samayso, in reer miyi lagu moodo maaha ama badow. Waxaan waxay badowga ahee cagaha iska marinaya weligeed baa la soo samayn jiray. Sheekhayga, haddaan waayo maxaan da sameeya? Haddaad weydo, haddaad soofta helayso ama tuwaal aad helayso, dee fiican iyo waxaad iska marayso, haddii kale iska samee. Marka Uma nusalli, waanu tukan jirnay, walaa natawadu, maanaan weysaysan jirin. Rawahu Albukhaari. Yani kamay weysaysan jirinoo waa la nasakhay taa markaa. Baabka 110, baabu wuxuu u baab yahay takhiiru laydi, gacmaha in lagu badiyo, cala tacaami, cuntada, bimacnaa in la wadaago cuntadii. Xadiidka 759, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tacaamu lithnayni, labada qof cuntadoodu, kaafi halaathati, saddex qof bay ku filan tahay, wa tacaamu halaathati, saddexda qof cuntadooduna, kaafi arbacati, afar qof bay ku filan tahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 760, can Jaabirin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: tacaamu lwaaxidi, halka qof cuntadiisu, yakfi lithnayn, laba qof bay ku filan yahay, wa tacaamu lithnayn, laba qof cuntadooduna, yakfi arbacata, afar qof buu ku filan yahay, wa tacaamu larbacati, afar qof cuntadooduna, yakfi thamaaniyata, sideed buu ku filan yahay. Laba un kusii dhufo, sideedana maxay ku filan yihiin? 16, 16kuna 32, saasuu un sii wa. Rawahu Muslim. Marka labada xadiis baynu soo mareen, cuntadii in la wadaago baa laga qaadanaya, oo tusaale cuntada labada qof loogu talagalay qof saddexaad iyo qof afraad buu la cuni karaa. Wuu ku filan yahay dan maaha macnaheedu inay wada dhargayaan, laakiin waxaa laga wadaa inay gaajadii ka biiso, ya dhabarkana ay ku toosistaan, way ugu filan tahay. Cuntadii afarta qof loogu talagalay hadday sideed qof gacanta geliyaan, dee horta gaajadii way ka biini, dhargubaha dambeeye. Marka waxaa loo socdaa in la dharga maaha, waa in energy yar ka hesho oo dhabarkaad ku toosiso. Dee intaas waa suuragal. Marka cuntadii in la wadaago oo qofkii aanu daba ka warwar qaadin, ya dadka qaarkood baa iska jecel inay gooni un wax u cunaan oo bilaa barako, waa in lagula cuno, saasaa qurux badan oo fiican oo barakadu ay ku jirtaa. Taa in la sameeyo, lagu dadaalo ayaa muhiima. Intaasi markaa aadaabtii cuntada ku dhammaatay, aadaabtii cabitaanka ayaa halkaa aynu ka geli doonaa darsigana dambaynu qaadan insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.